Meel baan jiifay baan ku yidhi.
Isbitaalka maxaa lagaa daweynayey? Maxaa lagaa daweynayey? Maxaa lagaa daweynayey isbitaalka?
Barar baa liiga dejinayay barar
Ila waa adigan maba soo baadhina.
Dee bararkaa liiga dejinayay, wejigayga iyo dhegahayga ilaa halkaa bay joogeen, saa'iday u bararsanaayeen, okay.
Hay odhan markaa dhakhtar maan tegine, maxaa marka uu kuu sheegay dhakhtarka intaas cisho jiiftay?
Ee dhakhtarka bararka in liiga dejinayo, kabacdi la iqalayo marka bararka uu dego.
Tow. Familigeeni meeye ayeeyo Najma?
Asi Familigayga maxaa daba dhigay meesha?
Abaayo.
Manaalaya manaale iska qaldanaan okay.
Samee su-aal baa lagu weydiiyey. Si degan uga jawaab, Najma, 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 si aad yaro degan uga jawaab.
Aniga waxaa adiga dhahdo Fiiri familkayga.
Taa waxbaad qarinaysaa say dadku ku caawinayaan Markaa.
Fiiri, igu respect garay. Kow gabar fanaan. Ee abbaayas, maxaa keenay waalidkayga meesha?
Dee waa lagu weydiiyey, halkaasay joogaan, way dhinteen, way nool yihiin, what, that's it.
Okay, hooyadii aabbe way dhinteen.
Ayayana?
Haddaan nin asiba maqlaynin.
Maya, hooyo aaba iga dhaaf, ayeeyo, ayeeyo, ayay meeday? Najma abaayo, ayeeyo meeday?
Ayay way joogtaa.
Adi may kula degan tahay mise meel kale joogtaa, fanaanad?
Way joogtaa baan ku yiri.
Yaasin Yaasina muusiga haddaan sogeen.
Manaa Salaam.
Sogtahay. Waan kaa qaaday, okay. Haye, ayeeyo, ayeeyo adi may kula degan tahay mise meel kale degan tahay?
No, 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 no. Ayeeyo familka abaryaal iyo la degan tahay meel gooni.
Okay. Haddaan ku maqlayaa. Kamaradiina waa xidhatay, kool noo soo galay qalbi. Ah. Mood baa ku jirta xayaati.
Kool mi soo galayo mid baa kuu sheegaya.
Su-aashan markii weydiiyo khadka ka halaabaa moogta habeer hadee toolna saasoo kale uga halaaba.
War heedhe, anaa kuu jawaabayo, way joogtaa ayeeyaday. Okay, maxaa zaa'ida markaad ii weydii su-aasha kale ii weydii.
Waa si wanaagsan. Su-aasha kale weydii, habar yar.
Way joogtaa.
Way joogtaa.
Yes.
Israa'iile.
Okay.
Weydii, ku soco.
Ayeyda. Okay, ayeyda horta dee dhegeysa, hadda xanaaqin ayey Lambarkeeda
Shaydaanka iska naar. Najma dee, haye.
Najmay, horta waa ogahay inaa mataqaanaa haddaa rabtid meeshan lagaa caawiyo walaalay, hadallo fara badan baa kaa imaanaya, waxaa lii soo sheegay inaad
Wallahi ninka naxariis badan ma jirto, waa ninka ku hadli kara caadi, su-aalihii lasoo loo soo sheegay ku weydiinaya adoo degan ka jawaab.
Habeer waxaa lii soo gudbiyey oo wallaahi anugu haddii hadda ay tiraahda keenna waa keenaya, waana wacayna, waa arki doontaa. Waa caasi waalid aan caadi ahayn baa layidhi, oo dee si aan caadi ahayn waalidkeeda ula soo dhaqantay. Haddii aad rabtid xaqiiqana, ayadeed way nooshahay, telefoonkan ka qaadanaynaa, waa wacaynaa. Haddii ayadu tiraahda gabadheed waxba ma qabta, way xanuunsanaysaa, $5,000 haddaanu aruurinaynaa, soo 2,100 ma daawanayso qolka.
Yes.
Qolkaba ayadaanu kala xiraynaa, laakiin ayadana hana siisa lambarka ayadeed.
Wallahi weliba kuwa inaad samaynayso.
Exactly, intaa ma samayn kartaa marka gabadhan? Bal noo weydii.
Mid baa kuu sheegayaa.
Ah.
Mid baa horta kuu sheegayaa, okay. 14 sano, 14 sano qof meel degan, reerkiisa ku tiirsan, everything. Aniga reerkayga ah soo dhexgelinin barnaamijyadeeda, okay?
Okay, ii keen hal qof aan haliyaan dejiyaa, Black Empire baan soo celinaya.
Wana
May, waxaad dejisaa, waan ku dejiyey. Allah, ma fiirsantahay qofkan dejiyey?
Ma og walaa, qof baa ku dhuftay.
Fiirsanti soo noqoabo. Fiirsanti.
Waa tani kaadi.
DJ-ga way la noqday.
Manaale.
Aba soo laabo fiirsanti.
Manaal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Habeer, gabadhan wareyso, waa tan gabadha Ehelkeeda.
Fiirsanti. Haye. Gabadhan maxay tahay iyadoo horta iyadoo laftigeeda hadday rabto inay inanta wax ku tagto, haba kamarada furanaysaa.
Ayadaa isku
Hadday rabto gabadhan kamarada furanaysaa.
Horta kaamirada ma horta way isku kaa sheegaysaa, marka isku kaa sheegtay kaamirada furanaysaa oo kaadi.
Haye, inka isku ka sheegto.
Bal isku sheeg.
Horta
Fiirsanti kaala hooyo.
Hore isku sheeg, tuu sheeg.
Eedamanaale, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday damacaan kamarada furo quruxda.
Horta ani inaa kaamirad furto meeshaan baahina ma soo saarin, kaamirad inaa furtana ma soo korin, inaa idinka wax muhiima idin sheegaa usoo koray.
Adigu adigu isku kay sheeg Horta eedda macaan, isku kay sheeg adigu.
Horta aniga gabadhan laba walaalaana kala dhashay, ma fahantay? Isku waxaan ahnay ilma habreedaan ahnay.
Magacaaga saddexan.
Magaceyga inaa sheega ma rabo, muhiimadda boontiga inaa ka hadla ma rabaa.
No. No, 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 naya dhegeyso.
Inaad qof dulmidaad u timid, inaad gabadh habar Mayda habar Alcadaala inay qof wax ka sheegtay u timid.
Habeer, habeer, dhegeyso. Way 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 sheegaysaa, laakiin waxaan kaa rabaa habeer,
Way furane.
Habar kamarada ay furanaysaa Kadib ha sheegto, ha hadasho magaca
xoogaa wax yar seefin baa jirtee.
Ani Manaal waa igu
Horta wax yar oo
furanayo.
khasabtay anoo ka caansan way furanaysa.
Adigu muudka gal, Muudka gal, adoo ka caansan baad furatay, waa furanaysaa, way qasban tahay. Habo, habo, may maqashaa?
Way maqli Habeer, haa.
Ha, habar dhegeyso.
Waxaa jirta wax yar oo seefina baa jirta habeer, family dhan baa hoos jooga kow.
Ah, okay Habar, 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 waxaan rabaa anna inaad markaa ii jawaabto, habar yaro dhegeysatid.
Haye.
Habar, meesha horta mar kastaba cadaaladdu waa muhiim. Gabadh baa inoo timid iyadoo fanaanad weliba nagu tiri kamarad ma furi kara iyo waraysta. Waxaynu ku qasabnay inay kamarada furto. Qofkii gabadhan dhaliilaya ama wax ka sheegayana waa inuu iscadeeyaa, habar yar, kamarada furtaa, wejiga dadka tusaa, ina ay hebel hebel baan ahay yidhaahda. Kadib uu wixii aanu ka dhegaysan karnaa, habar yar, mise waa beentay?
Sida xeerku uu yahay.
Uu sheeg haba marka gabadhan.
Laakiin may maqlaysaa gabadha abti? May maqlaysaa gabadhay? Tushay, mana maqashaa?
Adigu muudka iska gal, Najma.
Haa, hulka, haa.
Tushay, waa arkaysaa horta xeerka qolka saas ah.
Kamarada fura, Najma, adigu.
Gabadhana waa arkaysaa. Waxaa dee kolley anugu waa ku ogahay inaa faamilka tahay. Marka waxaa lagaa rabaa ama magacoo saddexaadna u sheegtid ama inaa kaamirada furatid, labadaas mid uun gal.
Okay, ani haddaa magaca sheego xitaa waa is okay, no problem, laakiin kaamirada ma furnay sababtoo aan qof social media ku jira ma ahi.
Okay, magacoo saddexaad sheeg.
Maya, haddaan kamarada furan waxaanu kaa dhegaysanayna male. Maxaa qaldan, habar?
Habeer, maa ku qaadatid? Wax yar information bay kugu dhiibaysaa.
Ha hal mar wejigeeda xitaa hana tusto gabadha, ha garato, hana tusto wejigeeda, habo.
Ma inay garataa magacoo saddexaadna?
Ha, yes, habo, inay gabadha furato ku gabadhan ma brudaagtaba ma adeertaba, Yes, ay tidhaahdo, habar yar.
Aqoonsado waaye.
Kadibna waan u xidhayaa, way noo warramaysaa, waan waraysanaya, habo.
Gabar lamaba dhalan ba.
Haye.
Gabar
Tushay, may maqlaysaa?
Nabar adigu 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 kamarada furo adiga
ku qaldan yahay Nawaaley.
Bal muudka
laftigaaga.
Gabar ilama dhalan, rag baa ila
gal, muudka gal dee horta.
Najma, adigu muudka
dhashay.
War ayadaas caddaynaysaa, muudka gal bal haddaad ogaanaysaa.
intaad iska gasho, Najma. Najma, gabadhan anagaa la hadlayno hadlayna anaga gabadha haysta adigu lama wadayside.
Tushay, adeer, may maqlaysaa?
Haa, abta.
Adigu kamarada fii furo, kamarada fii furo adigu, Najma.
Abti, waxaa samaynaysaa hal mar kaamirada wejigaaga tus si ayada kuu garato ayna kaaga murmin, iskana xira markiiba.
Yes.
De waa aragtaa, waa xeerka qolka.
Fiiri, Hulka ani inay i garato muhiim maahan, waa iska degaya, ma fahantay?
Xidho markaa damay waran.
Habeer, maa ku qaadatid? Waa markhaati. Maa ku qaadatid?
Habo, adiga Adiga madaxaaga, habo, waan ku qaadanaya, laakiin horta ma taqaanaa, ma taqaanaa
Ma dhihi karaa.
Haa.
gabadhan gabadha?
Xoogaa information bay ku siinaysaa, kadibna informationkaasa wax ka dhex fahmaysaa. Anaa ku og, wax badan baad ku ogaanaysaa.
No, habar Haba hulka, haba macaan, may maqashaa, habar yar? Horta habar, adiga waan ku jeclay, waad og tahay inaad inankayga tahay, waana ku jeclay, waana kugu
Haa.
Manaal maya aniga qofka
qaadanaya intaa iyo kabdan, laakiin habar, muhiimadda waxa weeyaan, haba, adigu muudka naga galde na adigu madaa nala wadaa, madaa wax nala wadaa, maxaa kaa qaldan? Bal muudka iska gal, Najma. Habar yar, gabadhani dabcan waxbay sheegaysaa, wax gabadhan mudici ku ah bay sheegaysaa, soo ma aha? Habar, hadday wax sheegayso oo ay gabadhan rabto inay wax ka sheegto, at least wejigeeda hana tusto, gabadhana ha garato, because gabadhani mabelihi bay ku tiri gabadh habar wadaag iyo madeera, waa qalad, habo.
Haye, tuushay, tuushay, waa arkaysaa hadda xeerkii baa Abti, abti, xeerkii baa saas haye.
Haddaan tusayn inaa iskaga tagto.
Bal tuushay ka soo baxo, hal mar wejigaaga ku aadi, ilan balaayo kaaga dhigmaysa laftirkaaga.
Fiiri, okay, wax weyn ma ahan.
Haye.
Hormanaaley, may maqlaysaa?
Si fiican, habar.
Horta mawduucan kale, horta sug, kaamirada mawduuceeda markii laga soo tago, horta gabadha mawduuceeda kama hadlooyi. Horta hormanaaley, qofa qof aqoon u lahayn meesha ma soo koraayo, ma dhaha dadkaas hoos fiirsanaya kamid ah, ma fahantay? Horta gabadhan haddii la caawinayo kama xumi, walaashay.
Maya, maya, gabadhan horta maba ku garanaya ku tiri, habar yar.
Laakiinse hadday familkeyga ayeeyaday ee meesha imaado iyo abtiyaalkeyga hadda ma sheeganayso, laakiin hadday meesha imaado gabadhan waxay tahay inaan sheegaya, ma
No, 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 no.
No, no, Deji, deji, Manaal, deji, deji.
fahantay?
Gabadha fanaanada way furatay.
No.
Manaaley, anigaan kula hadlo. Malaaley, aniga kula hadlo. Malaal, Malaaley, ma kula hadli karaa, bayo?
Haa.
Horta dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamayaa. Gabadhan Najmo waxaan kusoo arkay qolka Daahir. Gabadhaana si xun baa runtii loogu bahdilay, bilow ilaa dhammaad waan joogay. Gabadhan xanuun bay sheeganaysaa. Haddii ay hayso xanuunkaas uun horta iska caddeeya. Hadda ayeeyadeed oo waayeel ah oo hooyadeed sii dhashay oo meel iska fadhido cad ah baan u malaynayaa ay noqon kartaaye. Walaal, waxba uma qaban karto, idinkuba waad garanaysaan. Waxba bahasha ha ku adkaynine, gabadhan maanta idiin soo baahatay iska garab istaaga oo waxaad tari kartaan tara. Dad ku diray baa jiro, maxaa la yidhaahdaa, Daahir Calasow oo commenti ku dhiiglayaal ahaa oo meeshaas wax ka soo qorayay, ilaa waxay gaareen muxuu ahaa gabadhan bilibili bay cabtaa in la yiraahdo, waxaas bay cabtaa in la yiraahdo, in muxuu ahaa caaqarkii. Wallaahi qolka Daahir waxay tiri: "War walaalo, ha ibahdilin, war walaalo." Wallaahi waa taagnaa aniga.
Aniga Yaasiina, wallahi ilma igu soo istaagtay. Qofka biniaadanka maalinta uu kuu baahan yahay, weliba gabar ay tahay, walaalay, waxaa fiican in la dhinac istaago. Inaad xaqiijisaan waa sax. Waxaad ku xaqiijinaysaan caafimaadkeeda, warqadihiina tus, waad dhihi kartaan xaq baa u leedihin, ila lacagta jeebkiina kasoo baxaysaa. Laakiin walaalay, ayeeyo ayeeyo cad ah oo meel joogto, idinkuba waad ogtihiin, waxba uma qaban karto oo meel iska joogto. Gabdhahan sugaan Dhamayste, in dhamaysta qaali walaal, waa ku dhegeysanaya.
Okay, Yaasiino, mid baan rabaa, mid baan rabaa. Hay.
Muxuu ahaa, dadkan soo koraya oo aanan rabin al-shabaabta oo kaleeta oo wejigoodana tusaynin, magacna aanan haysanin, oo raba gabadhan inay wax ka sheegaanna, horta waan kugu mahadcelinayaa inaadan ka yeelin oo aadan samaynin. Waxba qiimaha deertaan ma keenayso. Thyroidka dhuunta waad ujeedaa gabadhanayta. Anigu caafimaadkaan ahay, waa qaliimadan thyroidka xataa, wallahi bilahi tallahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, waan samayn jirnay. Okay, inta aanan macalinka noqonin, allergic iyo waxbaan ku qaaday qaliinka iyo maaragtay dhaqmadaas badan iyo alkooladaas iyo waan kasoo tegay. Markii dambe jaamacaddii dib ugu noqday, maxaa la yirahdaa, macalin baan noqday. 8 sanaan ka shaqaynaynay transplantationka, waxaa la bedelaya kelyaha iyo beerka iyo ma garatay, baanu ka shaqaynaynay. So marka walaal, thyroidka waa cudur xun waaye, buro weeye normal, inta badan buro aanan dhib keenaynin waaye. Markay bararto dadka waa laga gooyaa, laakiin marmarka qaarkood kansar bay noqotaa. Google-ka tag, ChatGPT-ga weydii.
Ma dhamaystay, yes.
Yani waa cudur cudur halis ah waaye. Marka abaayo macaanay, muxuu ah, haddii aad wax qaban karto gabadhii wax u qabta, haddaanan waxba loo qaban karin su-aasha badan ha laga daayo.
Okay, Yaasiino, Yaasiino, waxaan rabaa, eeg.
Weligay kulama hadlin anigu, waa waa markii ugu horreysa soo koro because
Yaasiino, anigu waa runtaa walaalo, horta si qurux badan walaalo horta waa hadashay, laakiin aniga laftigaygu dhakhtarad baan ahay. Horta runtaan kuu sheegaya, dhakhtarad baan ahay. Dhakhtarad waxaan ahay psychology, maskaxiyan, xaalad nafsiya dadka wareysta may taqaanid. Halkan baan rabaa inaan ka hadlo because dhakhtarad baan ahay. Dhakhtaradda markaa iyo inagoo dhakhaatiira waxaynu rabnaa inaynu wixii ogaano labada dhinacba, alcadaala. Iyadana um abaal dayi mayno oo wixii runa waynu sheegaynaa, wixii qaladana waynu ka qabanaynaa. Muhiim qasab weeyaan in ayeedad la helo lambarkeeda, waa qodob. Ehelkeeda in lambarkiisa la helo la wacno horta waa mid, because gabadhan 2,200 baa mandhood la siiyey, haddana waxay ugu tiri imika dhakhtar ma tegin.
Abaayo, laba kun iyo laba boqol ma aha, waa kun iyo lix boqol iyo saddex boqol waa kun iyo sagaal boqol Waa kun iyo sagaal boqol, waa kun iyo sagaal
Mar kun iyo lix boqol iyo mar saddex boqol ah.
Iyo qolka Daahir Diine oo 200 shalay laga siiyey.
boqol.
300 ah, 200 ah, okay.
Waa laba kun iyo boqol weeyaan.
Dhegeyso, waxaan rabnaa inantan horta, inantan waa inan Soomaaliyeed, marnaba fanaanad noqoto. Hal hees baad sheegaysaa, ilaahow heestii Muuri xitaa hadday soo qaado, waa hal, waa gabadh, waa fanaanad. Qof kastoo caana ama fanaanad inaga qiimo agteena kale inaan qiimeynana waa saxsan yahay. Inantan caafimaadkeeda horta inaga inoo muhiima. Runtaan kuu sheegaya, annagu waxaan weliba samaynaa markaan anagu tiim wardaynahay, qofka annaga qaaxayna, dhakhtarka geyna, qof lacag intan iska saarno. Marka saasoo kale shaki u yimaado, qof lacag inta loo dhiiba baxa maaha. Laakiin gabadhan hadday annaga nagu kalsoon tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhexdaan u xidhanaynaa dhakhtarkeeda iyo nolosheeda intay caafimaad waan garab istaagaynaa. Runtaan kuu sheegaya, laakiin wixii wax cad baan anagu rabnaa.
De maya, fiiri, raalli baan ka ahay.
Oo aan bini'aadamka Waayo ummadda Soomaaliyeed hoosta joogta ee wax caawinaysa, annagu wax ma caawinayno, waanu hadlayna, waa dadka Soomaaliyed hoos jooga wax caawinaya.
Manaalay, dhegeyso qurxey. Inaadeer dhegeyso.
Yes.
Waayahay, qurxey, dhegeyso, fiiri in qofka waan ogaa qolka Daahir Diine, qolka Daahir, muxuu ahaa, qolka Ozil, qolkaaga, qolal badana, Natasha, qolal badan baa jiro.
Haye.
Dadka abaayo waa la wareystay.
Doctor Farxiyo waxay doctor meelshadiisa qortan Doctor Farxiyo maanaan ahayn, way yaqaanaan inaan dhakhtarada ahay.
Fiiri, waa dhegeyso.
Doctor Farxiyo la yidhahdaa marka dhakhtarada.
May may Anigu dhakhtar maahi walaal, anigu dhakhtar maahi, anigu nurse maahi micnaha, laakiin dhakhtar maahi. Mana sheeganayo dhakhtar, laakiin micnaha cisbitaalku baan ka shaqeynaya, laakiin anigu dhakhtar maahi.
Maya, kuwan hoosta jooga magacayga bay ilaaween, Doctor Farxiyo ay odhan jireen. Ka soco.
Ha. Marka waxaan kuu sheegayaa, fiiri, qofka biniaadanka nafsiyan marka uu baahi u baahan yahay waa maalinta uu ugu liito waaye. Marka qofkii iyadoo laga shakisan yahayba haddii war loo bilaabo, walaalay, qofkii ma isu difaacaa, ummadii oo dhan baaba ka shakisanba. Hadalkiibaa waxaa lagu bilaab, sug sug qurxay, sug. Hadalkiibaa waxaa lagu bilaabayaa iyadoo la shakisan yahay. Marka qofkii waxay noqonaysaa yani mar walba inuu difaac galo, laakiin xaq baa u leedahay inaad su'aal weydiisid, su'aal aad uga jawaabtid, yani aad sheekadu isla wadaan. Iyaduna inay xanaaqdo ma aha. Su'aal marka la weydiiyo waa inay su'aasha ka jawaabtaa. Ilaa waxaa la yidhahdaa maslaxadaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Inay xanaaqdo ma aha, inay hulka ka xanaaqdo ma aha. Laakiin su'aalaha qaarkood, walaalay, meel xun bay taabanayaan marka aadan awood lahayn, adiga ismaamuli karin, wejigaaga aad furtay, TikTok aad joogtid, yani aad gabarna tahay weliba hoos in gabadhaha loo.
Fiiriyo waaye, yani faham walaal macaan, muxuu ahaa, gabar baa tahay, dareen baa leedahay.
May waad Mahadsantahay adigu, waad mahadsantahay, waanu gelaynaa. Yaasiina, waad mahadsantahay walaalo. Quraxa iyo qaalidaydana qaalidana iga yara yara sidii hore may islaanta imika islaanta sidii hore
Maya, waan ogahay, waa ku hambalyaynayaa.
Waka maleelay igu dadaal.
Hunguri igama kaa jiro. Laakiin qurux waxaan kuu leeyahay macnaha dee waa walaaltinimo anigu weligay.
Waan ogay Walaaltinimada ilaa laakiin bilaa.
May, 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 absolute damacna igama kaa
Manaal.
Thank you.
jiro Intaas baan ku arkayay.
Manaal.
Raalli ahow, hore aan u soconno.
Haye walaal, haye, waad mahadsantahay. Ha. Taleefanka iyada ma siin kartaa qalbiga?
Manaal, believe me, Ninkan hadda mujeeda inuu call ku maqan yahay mujeedaa.
Adigu ninkan maxaa ku daba dhigay?
Qol allaale qolkay korto.
Inna
Dee maya, ninkan saddex qol buu iga daba yimid, saddex qol buu iga daba yimid.
Waxay tiri goolkaynu ku jira wajeeda.
Bye.
Ma anaa saddex qol kaaga dabin anigu kii habeer Qolka Daahir Diini markii 300 laga siinayay, Gurceel baa noo keenay gabadhan aan ku warramay.
Astagfirullah, kaagama daba imaan saddex qol, kaagama daba imaan.
Gurceel wuxuu yidhi gabadhan waa fanaanad hulkiyow inaa erow inaa qolka lacag uga aruurisaan baa rabaa. Anigii iyo Nataashaaba isku hal mar baana loo wada keenay. Meeshii baa lacag 300 lagu aruuriyey, 100 ayada ugu dhacday jeebkeeda, 200na Nataashaa bay seeleeda ugu dhacday. Hase ahaatee information kalaas ka daba yimid oo waa kan ayeydii, abtiyaashii, dadkaas adigu warayso. Hadday dadkaas hadda yimaadaan meesha, wax walba waa isfurfurayaan, adiguna wax walba waa ogaanaysaa. Waxba qiira jabaan iyo buroor beena.
Hadda maxaan Maxaan habareer inaanta ma waxaynu ku xujaynaa iyadeed maaha inaynu la hadalno?
Ayeyda inaan la hadalno, haa, intaas wax kale kama
Ya. Intaa way yeelaysaa, intaa way yeelaysaa. Lambarka ayay ma siin kartaa?
Najmay, adigana adigana Fududeeyo lambarka ayeeyadaa u dhiib, dan baan leedahay.
Haa, lambarka ayay ma dhiibi kartaa qalbiga?
No, okay.
Maxaa u diiday?
Aniga Fanaanimo
Sabab sheeg.
Weydii Yaasiin oo bal maxaad u diiday inantaa yara wareysa?
No.
Yaasiin adaa ku dhiibay.
Aniga fan Fiiri.
Aniga ii daaya markaanaa wareysanaya.
Midaa idiin sheegaya.
Najmay, dhegeyso, qurux walaalay, quruxay baan iska daynayahay. Walaalay, dhegeyso, gabar fanaanada baa.
Baga.
Waan ka baqaye. Fiiri walaalay, haddii wax lagu yiri muxuu ahaa, waxna tus. Dadkii dad fara badanoo waxaa jira waddan meeshan intay yimaadaan waxaanay xaq u lahayn iska qaata oo qaarkood is oysiiya. Marka shakigii baa batay, waxii baa batay. Adigu haddee dan baad leedahay, waxaana waxaa laga yaabaa thyroidkan inuu xataa kansar kugu noqdo. Dantaadii baa waxay ku jirtaa, dhegeyso, dad bay la hadlaysaa. Waana kaga dhegay.
Waa wiilka dhagayso hame, laakiin wiilkeeda yara baa
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, fiiri, bal dantaada intaad raacdo walaalay, wixiina u fududay, adiguna dantaada ha kuu fududaato. Gabar yar baa tahay, dhalinyaro ah oo kolley meel degan, lacagta lagu siiyey qasab waxbaad ka cunaysaa oo dee way kugu baxaysaa, waa la ogyahay, inteedii ma taagnaanaysee. Wixii banaanka soo wada dhig oo dadka waxay ku leeyihiin telefoonkana siiye, intaad siisid ayayada maxaa la weydiinayaa?
Abo, Aniga Tabcan baa hal mar dhegeyso.
Caafimaadka. Maanta magacii.
Waxaa ku iri waalidkayga, no, waalidkayga ma imaan karo. Fanaan Soomaaliyeeda ahay, igu caawi ama igu diid.
Hadda ii sheeg maxaa sababta ku sababtaad
Hadalkayga ma cad yahay mise ma cado?
Waa cad yahay, laakiin sababtaad xasaasiyadda uga qabta ayeeyo oo aad u diidaysa lambarkeed inaad bixiso na fahamsii, aan ku fahamno.
Okay. Waay aa u keeni karo, fiiri.
Na fahamsii.
Okay, waay waalidkayga meesha keeni kara? Anaaba fanaan Soomaaliyeed ah, anaa wejigayga furtay, anaa isceebeeyey. Maxaa ayeyda iyo waalidkayga ayeyda ii keeni kara macnaha?
Waxaa keeni karo dad badan oo waxaa jiro runtii title leh, fanaanka leh keliya ma aha, dad badan oo title leh baa jira oo haddana waxaanay sidaan kuu sheegay waxaanay xaq u lahayn qaatay ama doonaya. Marka dadkan lacagtan duurka kama aysan imanin, dad baa laga aruurinayaa. Si dadkii laga aruurinayay micnaha waa in la qanciyaayo, su-aalaha marka lagu weydiiyo aad ka jawaabtid, si ay iyaguna ay jeebkooda u furaan. Ilaa meesha hadda qol waayo, qolkan lacag kuma siinaya, dad bini aadan baa ku siinaya lacagta. Dadkii marka waa inay kaa qancaan oo ay ogaadaan waxa ku hayo ayeeyadan la weydiiyo, la yidhaahdo waxba wax kale lama dhahaye, dhegeyso, wax kale lama dhahaye, waxaa leeyahay gabadhu wax kale lama dhahaye, waxaa laleeyahay gabadha cudurkaas bay noo sheegatay, ayeeyo, ma sax baa, maxaa ka jiro? Adiga ii waran, lacag ma haysataa? Gabadhaada ma caawin kartaa? Hadday tiraahdo waxba ma caawin karno, khalaas, dadkan oo iyagaa ku caawinayo walaale. So marka adigu laftaada fududee, ha ku dhegin meel ha ku dhegin, ma garanaysaa?
Kala fududee, waad fudaamin kartaa. Anigu kulley intaasaan ku dhahaya, war kaloon ku dhahi kara ma jiro. Intii unbay kusoo noqonaysaa. Haddaad rabto walaal in lagu caawiyo, kulley dadkanna way taagan yihiin.
Abo.
Adiga furdaami.
Waalidkeyga inta ma keeni karo, ma idinka tagaa mise? No, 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 waalidkeyga aan inta ma keenayo. Horta kow, anaa aflagaada kala kulmay anigoo oo Daahir Cali soo wareysanaya.
Ma waxaad moodaysaa inaan TikTok keenayno?
Video laga duway ee baa buuxa.
TikTok ma keenayno. TikTok ma keenayno. By call baan ku wareysanaynaa.
Ma TikTok lama keenayo. Exactly, ayay tahay TikTok ma wada haba lama keeni karo.
Ma keenayo. Iyo TikTok mawaalan marka iyo TikTok keenayo.
Manaale, adiga ahaantaada haddaa rabtid, WhatsAppkayga kuu soo qorayaa ina waa qalad, waana loo soo dhiibay ninkan hadalkan uu wado. Hadalka aniga meeshuu ka imaanaya ogahay.
Naahada ninka iska day, waa annaga kiiska naa horta ma
Brother, qolka gabadha iska leh aa wallahi billahi ku qiimeynaya.
Najla, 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 aniga war baan rabaa inaan ku maya, waxaan rabaa Yaasiin inaan wax fahansiiyo.
Iska daa.
Walaal, malaha nama daawan jirana. Kiis kasta oo aanu galno anagu waalidiinta iyo taleefanada iyo caddaynta waanu qaadana. Wax adiga kugu kowa maaha. Dadka hoos joogana way kusoo qori doonaan haddaan been nahay. Haddii adiga lagugu bilaabay, waa wax absolutely qadano, cadaalad darraa. Laakiin qof kastoon bartan ka caawinayno, waraysigaa waanu galnaa, taleefanada reerkoodan waanu ka qaadnaa iyo ciddu ka dacwoonaya iyo ciddu hadduu xitaa waxna weydiisto. Ma aha wax adiga kugu kow. Waxaana ugu cararin hulkada o dhan waa loo soo dhiibay. Waa mid annaga noo yaala, noo dastuurka noogu jira qalbe. Saa horta u fahan, Najma.
Okay, Manaalo,